Diyaargarowga bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa ururka Samawada waxa uu deeq raashin ah gaadhsiiyey in ka badan 370 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa kusoo tabarucay qaar ka mid ah qurba joogta iyo qolqoljoogta reer Somaliland, waxaana qaybinta deeqdan raashinka ah la gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Faraweyne oo ay ka mid yihiin Fahda, Magaalo Ugaaso, Wada Bariis iyo Caramadow. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Samawada, Samatar Nuux Jaamac, isaga oo ka warramay deeqdan raashinka ah.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa 375 qoys oo la gaadhsiinayo quudinta bisha Rabadaan oo ay la soo baxeen dad mutadawiciina oo ku sugan adduunka meel kastaba. Dadkaasi waxay ugu talagaleen inay quudiyaan dadkooda inta baahan, iyadoo hadda abaara iyo xanuuna ay jiraan. Waxaan u sheegaynaa dadkaas soo bixiyey dhaqaalaha in dadkii loogu talagalay ay gaadhay oo halkan ay ka arki doonaan, insha Allah. Marka ururkan Samawade, marka laga imaado tabarucaadka uu wado, waxaa kale u soo raaca tabarucaad labaad oo ah in macallimiinta iyo iskuullada laga warhayo iyo inuu qarankanba horumar la gaadhsiiyo. Maanta waxaynala jooga xubnihii aasaasay ururkan oo kow ka yahay Xildhibaan Axmed Kaare iyo Jamaal, oo ah xubin aad u firfircoon oo kala shaqaysa guddidan iyo ururkaba dhaqaale ururinta iyo in maanta dad waxaasoo qof ay helaan raashin.
Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedyada deegaanadaasi ee deeqdan raashinka ah la gaadhsiiyey.
Waxaan u malaynayaa ururkan inuu noqon doono urur wax badan tara, imikadana wax badan buu taray, hadday xagga samafalka tahay ee nolosha iyo hadday tahay xagga waxbarashada, ama dhisma ha ahaato ama waxbarasho carruurtaba ha ahaatee, aad iyo aad bay wax uga tareen.
Cidda hawshan khayrigaa ee bisha Rabadaan ka soo qayb qaadatay ee qurbajooga u badan ee qurbo iyo dibadbele ee soo dadaashay ee damcday inay walaalahooda bishaa Rabadaan ay soo gaadhsiiyaan sadaqada inoo muuqata ee horteenna taalla, inay iska soo ururiyaan ku talagalay, kuwaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Kuwaana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Lacagta maanta la qaybinayna bar ka mid ayaan dad xaggaa jooga ka soo qaaday. Dadka aan ka soo qaaday waxay naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Maaha Soomaali, maaha ree hebel, maaha qaraabo inoo dhow, laakiin waxaa keliya wax ku bixiyeen waxa weye Ilaahay dartii. Marka dadka inaynu u ducayno oo Ilaahay subxana wataala inuu ka abaalmariyo waxa ay la baxeen, ay kula baxeen magaca Ilaahay iyagoo wax kala eegeen.
Samawadihii uu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay samaa idinku dadaalo. Ilaahay aakhiradiinna iyo diinaba hala wanaajiyo, aakhiradiinna iyo diinaba Allah ha wanaajiyo. Dadkaas wax soo bixiye, dadka Rabadaanta afurinayana halkay ka soo saareen Ilaahay wax barakee ha u geliyo. Dadkaa la caawinaya wax la siinayana Ilaahay iidankii kuwa iyaguna sanadka dambe caawiyaha Allaha ka dhigo, arsaaq baraka leh oo ay kaga maarmaan oo iyo dadka caawiyaan iyagana Allaha siiya baanu leenahay, Allaha siiyo.
Waxaweyaan sidii caadadeena ururka Samawade dadkeennii danyarta ahaa ee bisha Ramadaan la siin jiray weeyaan. Marka waxa weeyaanuun maanta inaynu de u ducayno dadka walaalaheena ee yidhi dadkeenna ha la siiyo wax, oo ay mawakiil ka ahaayeen Samawade, oo ah u taagan sidii maaragtay dadkeenna ay loo taakulayn lahaa ama wax looga dadka looga soo ururin lahaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Samawada iyo musharax Jamaal Cusmaan, ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiya ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo qayb ka ahaa qaybinta deeqdan raashinka ah.
Sannadkii shanaad ee Samawada kowsado halkan weeyaan. Shantaas sannadoodba Ilaahay baa mahadle inagu sugay ee halkan aynu iskugu nimaadno bil kasta oo Rabadaana. Lacagtu 90% waxay ka timaadaa qurbaha ayay ka timaadaa. Sidaa Sheekh Jimcaale sheegayna, Sheekh Jimcaale wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee dibadda ka soo contribute gareeya ururkan ayuu ka mid yahay. Dibadda ayay ka timaadaa. Dadka muxsiniintaa ee aan deegaan ahaan aynaan wadaagin ee dar Ilaahay u soo bixiyey iyo dadka kale ee deegaanka ka tirsanba ee qurbajoogga, waxaynu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynanu leenahay jasaaka Allah khayr baynu leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmarya ayaynu leenahay. Bishaa barakaysan ee nagu soo socotana dadkii wanaagsanaa waxay beri jireen 6da bilood ee Rabadaan ku soo dhowna Ilaahow nabad nagu gaadhsii. 6da bilood ee Rabadaan marka la soomo laga tagana waxay beri jireen Ilaahow naga aqbal. Markaas sidii dadkii wanaagsanaa ay beri jireen baynu baryaynaa. Dhammaan waannu u mahadnaqaynaa aniga iyo musharaxayga kale Axmed Kaare ee mataanaha isku lamaan. Labada iyaduba waxaannu nahay midhihii ka yimid ururkan Samawade ka soo baxay ayaannu nahay, isaguna aasaasihii buu ahaaba. Shantaas sannadoodna anuguna halkan baan xafladda baan idinkala qayb galay. Maantana farxad bay ii tahay inaan dadweynahaygii kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah runtii inaan goobjoog ka ahaado arrintii 5 sannadood ka hor aanu bilownay maanta halkay marayso. Runtii 5 sannadood ka hor kolkii halkan aanu maraynay, waxaa annagoo dadaalkayaga bal wuxuun tara isleh ayaa annaga iyo guddidaas Samawade waxaannu samaynay 50 qof bal inaannu afurin karno muxuu ahaa bishaa Rabadaan. Ilaahay markaa wuu nagu guuleeyey. Waxa guul kala ah, maalintii 50 qof baannu u arkaynay inaannu wax weyn qabannay, laakiin maanta waxaad arkaysaan halkay maanta wax marayaan in 350 qoys ay suuragal inoo noqoto inaynu maanta halkan lagu afuriyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno wanaagga. Haddii aynu intan gacmaha isku sii qabsanno wanaagga, intan iyo in ka badan baynu qaban karnaa. Aniga iyo Xildhibaan Jamaal, haddii Ilaahay idhaahdo oo aanu soo baxno, Ilahay halkaan ugu guuleeyo, waxaan idinku ballan qaadaynaa inaannu hawshaa meel fog gaadhsiinno oonu garabkiinna noqonno, oo intaa maanta halkaa fadhida iyo in ka badan baanu ku hamino inaynu soo gaadhsiinno sadaqadaa iyo waxbarashadaas heerkay marayso. Samawado iyo maamulkoodana aanu garabkooda noqonno. Baxsaday waxaynu ugu baryaynaa Ilaahay halkaa ay ka soo saareen meel ka khayr, wax ka khayr qaba inay Ilaahay ugu bedelo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhallinyaradaa tacabkooda iyagoon mushahar qaadanayn, iyagoon muxuu ahaa shaqaysanayo, noloshoodii dabaraya, haddana timekoodii u soo gooyey inay dadkooda baahan wax gaadhsiiyaanna, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.